Assalaamu calaykum. Maanta waxaan joogaa Wembley ee magaalada London ah. Dadka qaarkood markay Wembley kusoo dhacdo waxay maleeyaan magaalo shidan oo cajiib ah. Meeshaana runtii marka aad joogto waxaad is leedahay waxaad joogtaa Hindiya ama Mumbai ayaa joogtaa is leedahay. Dadka jooga oo Hindida ayaa u badan. Waa idin tusi doonaa magaalada dhan siday magaaladan ama xaafadan Wembley ee u taal ayaan rabaa inaan idin tuso. Bal gudaha ayaan geli doonaa qaabka magaalada iyo dadka Hindida siday ugu badan yihiin. Awal markaa dalka joogtay Wembley markaa maqasho waxaa is leedahay meel cajiib ah ayaa u socotaa, magaalo shidan. Laakiin runtii markaad timaado waxaa is leedahay adiga Hindiya ayaad ku nooshahay ama Mumbai ayaad ku nooshahay ayaa is leedahay. Dadka badankooda sidaad arkaysaan, dadka badankooda waa dadkan waddamadan Asia ka soo jeeda. Waxyaabaha la iibinayo, waxyaabaha had meeshaan oo kale waxaa ku qoran "Faal ayaan kuu fiirinaynaa haddaa aragtid mustaqbalkaaga siduu yahay" iyo wax la mid ah. Yani mustaqbalkaaga ayaan kasii faaloonaynaa ayaa lagu leeyahay. Waa ujeedaan, waxyaabahoodii oo dhan ayaa meeshaan lagu iibinaya. Basaska oo dhan waxa raacaya badankooda waa iyaga, saaad ujeedaan. Magaaladan gudaha usii geli doonaa xaafadaha. Waxaan rabaa waxyaabo cajiib ah oo filmada Hindida aan ku arki jirnay xitaa aad ku arki doontaan. Marka waxaynu fiiri doonaa magaaladan siday u taallo iyo siday u taallo. Waxaan rabaa inaan tuso xaafadan Wembley la yidhaahdo. Alaabahan oo dhan, dukaamadan alaabahana lagu iibshaa waa cuntadoodii, raashinkoodii, waxaasi oo dhan iyagaana ku badan saa u jeedaan magaaladan oo xaafadan oo dhan, soo ma jeedaan? Bal hadda dhankaan aan aadayn. Innaga ka xitaa Soomaali ahaan waynu joognaa, laakiin percentagekeena aad ayuu u yaryahay Soomaali ahaan. Yacni dad badan oo Soomaali ayaa ku nool, laakiin percentagekeena aad ayuu u yaryahay. Hadda dukaamadaas meeshaas waa dahab ayaa lagu gadaa, saa ujeedaan, inkastoo qof Muslim leeyahay aan ujeedo. Waa kuwaana dahabkan iyagaa iibinaya. Waxoodii ayaa ku yaala Hindida, sanabkoodii iyo alaabahoodii oo dhan, khudaartan, waxaanoo dhan. Arya Bhavan ku qoran, Indian vegetarian restaurant. Waxaanoo dhan sanabyadoodii, meel walba waxooda ka muuqdo. Magaaladan dhan marka waa magaaladoodii. Khudaarta waxay iibinaya waa iyagii. Hadda waxaan dhex joogaa anoo Mumbai dhex joogo kale lamid tahay. Alaabahaasoo dhan aa ujeedaan, saarigoodii ayaa lagu iibshaa xagga ujeediin, saarigaa lagu iibshaa halkan, sarifkaa lagu sarifaa lacagaha doolarka. Meeshaan masaajidka xaafadan Wembley waaye. Masaajidka meeshaan kaniisada ahaa jirtay, laakiin hadda masaajid weynaa laga dhigayoo yani waxaa la yidhaha Wembley Central Masjid, saa ujeediin. Waa mid ka mid ah masaajidada xaafadan leedahay. Dhowr jeera masaajidkan lafahantiisa muran iyo dad isku qabsadeen. Halkan aad u jeedaanna waa magaaladii oo dhan wada dahabaa lagu iibiyaa. Adu markaa inta joogtid runtii waxaa ogaanaya in aad ku nooleen London oo waxaa is leedahay waxaad ku nooshahay Hindi ayaad ku nooshahay. Guryahan oo keliya ayaa ogaanaysaa inay ka duwan tahay magaaladii oo inaad London joogtid aad ku ogaanaysa. Gobollada qaarkood haddaad tagtidna runtii waxaa ogaanaysaa in yani sidaasi oo kale ay ugu badan yihiin. Waana waxay sababta ay dadkan saameynta ugu leeyihiin waddankan UK, maadaama dad horay u soo galay magaaladan ay yihiin, saameyn badan ay ku yeesheen dhanka siyaasadda, heer ay noqdeen yani ra-iisul wasaare, yani xilal badan ay ka qabtaan. Waa dad yacni waxbarashada aada u jecel. Bangigooda ayaa halkan ka furan, saa ujeedaan, Punjab National Bank, oo heer xitaa bangiyadoodii ay keensadeen, saa ujeediin. Odayaashooda halkan ayay fadhiyaan, shaah ayaa lagu cabayaa, sida sidan oo kale ku doodayaan. Meeshaan waxaa ku qoran Kasha ayaa ku qoran, macnaha waxaa loola jeeda meeshaan cuntooyinkooda ayay ku iibiyaan. Marka waa kuwaanaa dadkooda socda, xitaa badbadhigoodii, waxaanoo dhan waa isla iyagii. Magaaladan hadda qof caddaan ah inaad ku aragtid aaday u yartahay. Soomaalida laftirkooda way degan yihiin, laakiin gadaal ayay jiraan. Aaggan oo dhan iyaga ayaa iibsaday. Xitaa guryahan xataa ma aha guryo ijaar ah, Way iibsadeen. Marka Wembley haddaa maqasho, kala bar dadka degan iyaga ayaa ugu badan. Meesha ujeedaan waa meesha macbadkooda ay wax ku caabudaan ee xaafadan ay ku leeyihiin Hindida. Yacni meel walba ama xaafad walba ay tagaan ama ay degaan, marka koowaad waxyaabaha ay samaystaan waxaa ka mid ah meeshaan macbadka ay wax ku caabudaan, iskuul iyaga ay leeyihiin, ilmahooda ay wax ku baraan dhaqankooda iyo diintooda, sidaasi oo kale raashinkooda. Yani waa dad aad yacni isu ilaaliya oo doonaya in yacni iyaga keliya dhaqankooda ama aan la soo dhexgelin. Marka waa dhif iyo qaliil inaad aragto yani dad kale in dhex degan yahin. Marka meeshaa maba isdhehaysidba hadda waa magaalada London ee Ingiriiska, waxaad is leedahay waxaad joogtaa weli Hindiya. Waxa keliya aad ku garan karto dhismayaalka iyo basaska oo keliya inaad fahanto ayaad ku ogaanaysaa in yacni meeshaan ay tahay magaalo ka tirsan cariga Ingiriiska. Marka meeshaan ujeediin waa macbadkooda wax ku caabudaan. I don't know in la ogol yahay in la galo iyo siday wax u sameynayaan. Waa fiirinaya isug haddii la geli karo. Hagaag, waxaan geli doonaa meeshoodaan, fiiri doonaa, kabahaan dhiganaynaa, waa fiirinaynaa. Ma aqaan waa meesha wax la iska rabo. Meesha magaxa la tuurinayo. You right? Soo la tuuraa. Meeshaan waxaa yaala gacmaha in la tirtirto waaye. Sanabkaasaa moos iyo cunto iyo caanaha dhexdhige, saa u jeediin. Caano iyo adduunyo inaad dhigtid waaye. Marka meesha gudaheeda waxyaabo shirki ah ayaa lagu sameynaya. Marka ma qurux badna inaad idiin soo duubo, laakiin waa meel aad iyo aad u weyn. Maba gelinba gudaheeda, laakiin qayb yaraan tagnayo, meel caano iyo waxyaabo moos iyo adduunyo sanab loo dhigayo la caabudayo, saad arkayseen. Marka meelahan oo dhan iyaga ayaa degan, dhaqankoodii waxoodii ayay keensadeen. Halkoo marar qaarkood soo ajar maxriifkan oo kale meesha iska joogo, asagana qamaar iska ciyaarayo. Laakiin meeshaan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 iyaga ayaa yacni degan xaafadan Wembley ah. Marka meelahan hadda aan joogo, saa ujeediin, waxyaabahana ku sawiran oo cidahooda ah. Meeshaan hadda queue loogu jiraa, ma aqaan waxa cunto laga qaybinayo, laakiin waxa queue ku jiro o dhan waa iyaga. Hal wiilaa ujeedaa oo ma aqaan sababta meesha queue loogu jiro. Ha, cuntaa laga qaybinayaa meel kaniisada, cunto ayaa laga qaybinayaa. UK ninka ku yidhaahda maanta yacni waa waddan qani ah, ogow dadka say queue ugu jiraan. Waxa la qaybinayana waa liin iyo raashin iyo wax kale, saa ujeediin queue lagu jiraa. Marka Ealing Road kaniisadana marka waxaa laga qaybinayaa qudaartaas aa ujeediin. Meeshaan aa ujeediin sanamyadooda dhan ayaa lagu gadaa. Asagoo anigoo iyagala u ekaa moogta ma fahmi karaan saarigoodii waxooda dhan ayaa lagu iibiyaa. Hadda alaabahan oo dhan saariga iyo ayaa lagu iibinayaa, saa ujeediin. Marka waa xarun loogu talagalay, xarun diimeed oo iyaga ay wax ka iibsadaan. Sorry.